Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u daneynaya in dhulka beeshiisa ay degto laga xoreeyo ururka Al-Shabaab iyo dad badan oo arrintaasi ku dhaliilay. Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo horay Somaliland ay ugu eedeysay inuu xasuuq ka geystay dhulkooda ayaa lagu xiray dalka Mareykanka xilli eedeymo culus uu wajahayo. Warar dheeraad ah oo laga helayo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo aad isugu haya xilal muhiim ah oo horey loogu kala magacaabay xubno ay kala wateen, iyo arrintaasi oo digniin culus laga soo saaray in khatar amni ay keeni karto. Koobka xiisaha badan ee adduunkana maanta waxa uu ka furmayaa dalka Qatar. Haddaba maxaadan la socon oo aad uga baahan tahay inaad ka ogaato koobkaasi? Warbixin gaar ah ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan halkan idinkugu hayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa gool siyaasadeed cajiib ah uu ka dhaliyey mucaaradka xilli shaqadiisa uu iska sii wato muddo kororsina uu samaystay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku sii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilay in uu ku soo ururay inuu olole xoogan u sameeyo in deegaanada uu kasoo jeedo oo keliya laga xoreeyo ururka Al-Shabaab, islamarkaana dad badan oo siyaasadda madaxweynaha dhaliilsan ayaa weji kale u yeelay socdaalkii uu ku tegay shalay madaxweynaha furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira safar uu ku marayay saacadihii aynu kasoo gudubnay furmaha dagaalka ee gobolada dhexe ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu gaaray Wisil, gobolka Mudug, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Wisil waxaa madaxweynaha kaga sii horeysay Maxaas oo shalay uu tegey, islamarkaana soo dhoweyn uu kala kulmay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xubno kale oo ka mid ah labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala gobolka Hiiraan. Wisil waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey boqolaal shacab ah, ciidamo aad u diyaarsan, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaana ujeedka uu ahaa in madaxweynaha uu dhiirogeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Wisil ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin xoreynta dalka kadib markii ay iyagu iska xoreeyeen kooxda Al-Shabaab iyagoo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda ciidan ee Wisil uu ku arkay aysan haysan Shabaab oo dhan haddii laysku keeno, haddii aysan hagar jirin Xarar Dheere lama xoreyn weyn, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilasha ciidanka ah waxaan leeyahay garaado, sharaf iyo karaamo Shabaab ayay naga jirtaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan bilad geesi ah idiin xidho intiina mutaysata haddii cadowga aad ka guulaysataan. Maanta diyaarad ciidan ayaan ku imid, xor ma nihin ee aan is-xoreyno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ciidanka Wisil jooga kula dardaarmay in kulanka kan xiga ay isugu tegi doonaan Xarar Dheere oo magaalo xeebeed muhiim u ah gobollada dhexe, taas oo abid Shabaab ay haysteen intii ay soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si gaar ahaaneed ugu baaqay in dhulkaas la soo celiyo, Al-Shabaabna laga saaro. Dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilsan waxay leeyihiin madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, muxuu u tegi waayey meelo kale oo ka mid a gobollada dalka si uu dagaalka u dhiirageliyo sida Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland? Lamase oga in madaxweynaha arrintaas ay u qorsheysan tahay iyo in kale. Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo horey Somaliland ay ugu eedeeyeen in uu dad badan ku laayay dhulkooda ayaa lagu xiray dalka Mareykanka. Dembi baarayaasha Mareykanka ayaa xiray sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, kaasi oo dhowaanahan ku noolaa dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Springfield ee gobolka Virginia. Baaritaan ay sameysay waaxda amniga gudaha Mareykanka ee Homeland Security ayaa lagu sheegay in Korneel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuke uu xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul aadanaha u geystay shacab Soomaaliyeed sannadihii 1980kii iyo wixii ka dambeeyey, kuwaas oo ay ku jiraan dilal sharciga ka baxsan, jirdil, arxan darro iyo xabsiyeen aan sharci ahayn. Telefishinka CNN ayaa warbixin uu sameeyey 2019kii ku sheegay in Tuke uu ahaa darawal Uber. Dhammaadkii sanadkan, xeer beegti ku sugan Virginia ayaa Korneel Tuke ku heshay inuu jirdil u geystay nin xilligaas ahaa xoolo dhaqato, waxaana dhibanaha ay ku abaalmariyeen lacag gaaraysa 500,000 oo magdhow ah. Korneel Tuke ayaa markan lagu soo oogay dacwad dembi. Dembi baarayaasha ayaa sheegay Khamiistii in lagu xiray Springfield. Dembi baarayaasha Homeland Security ayaa sheegay in Tuke uu gaashaanle sare ka ahaa ciidamada xoogga dalka xilligaasi, uuna ahaa taliyaha guutada shanaad ee waqooyi galbeed Soomaaliya intii u dhexeysay May 1987dii ilaa iyo Julaay 1988dii, xilligaas oo dalka uu haystay Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo qabashada Yuusuf Cabdi Cali aysan soo celin karin xanuunka la tuhunsan yahay in uu u geystay dhibanayaasha xadgudubyadiisa xuquuqul aadanaha, haddana waxaan rajeynayaa inaan aragno isagoo ka jawaabaya kaalintii muuqatay ee uu ku lahaa dembiyada foosha xun ee nabadda siin doonta dadkaasi, ayuu yidhi Drake Gordon oo baaritaan Homeland ay sameysay isagu soo bandhigay natiijadiisa. Waxaana uu sheegay in tan iyo 2003dii ay baaritaano xooggan hayeen, islamarkaana ay hadda doonayaan in ay sameeyaan baaritaano intaasi ka fog. Waxaa la soo xiray in ka badan 480 qof oo loo haysto xadgudubyo la xiriira xuquuqul aadanaha, waxayna heshay amarro musaafurin ah oo qaar ka mid ah dadkaasi lagu fulin doono. Korneel Tuke xarigiisa waxaa aada uga faraxsan reer Somaliland. Villa Soomaaliya xubno badan oo xilal ka haya ayaa la ogaaday inay isku khilaafsan yihiin hanaanka xilalkaas ay hayaan ay xilal kale ugu sii dhex raadin lahaayeen dad iyagu ay wataan. Cabshir Bukhaari iyo xubno kale oo Mahad Salaad uu ka mid yahay tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo warinayay inay aada isugu hayeen xilalka dowladda qaar sida loogu kala magacaabayo shakhsiyaad dhowr ah. Islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in shakhsi walba uu doonayo qofka isaga uu wato in loo geeyo meel dhaqaale fiican leh. Tani waxa ay gebi ahaanba ka hor imaaneysaa nidaamka dowladnimada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan shakhsi ay u yihiin milkiilayaal uusan ka hadli karin haba yaraatee wixii ay miiska soo saaraan. Koobka Adduunka ee FIFA waa tartan kubadda cagta oo caalami ah, waana mid ka mid ah dhacdooyinka isboorti ee ugu waaweyn adduunka. Xubnaha xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagta FIFA ayaa afartii sanaba mar ku tartama horyaalka Koobka Adduunka. Horyaalkii ugu horeeyay ee Koobka Adduunka ee FIFA waxaa la qabtay 1930kii. Tartankan ayaa waxa uu yahay tartan afartii sanaba mar la qabto, wuxuuna uusan dhicin oo keliya taariikhda dunida marka la eego 1942dii ilaa iyo 1946dii. FIFA World Cup ayaa ah dhacdo si weyn loogu tixgeliyo caalamka, waxaana daawada ugu yaraan 3.5 bilyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku nool, taasi oo ah kala bar marka la fiiriyo dadka dunida ku nool, iyadoona koobkan uu yahay koob 2022ka lagu qabanayo markii ugu horeysay dal Carbeed. Markii ugu dambeysay 2018kii waxaa qaaday xulka Faransiiska, iyadoona loo arko in tartankan uu yahay tartan aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana qaybaha kala duwan ee caalamka aad looga diyaar garoobay in la daawado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.